Laakiin waxaan dhihi lahaa jacaylka wax fiican maaha. Wiilal public-ga ooga faana xaasaskooda aniga hadlaa jira, ka waran?
Laga yaaba platformkan qof kale oo social media ku jira markaan Miss Uunsi inuu kaasoo ag muuqdo oo xiriir jecel aad la samayso. Wiilasha caanka ah ee intay jaceylka, xiriirka jaceylka kusoo bandhigay maree Muqdishaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaal kaloo xiiso badan. Haddaa aragtiin introductionka baanoo qaylinaayo, muuqaalka xamaasadiisu wataa. Sida caadiga ah shaashadda waxay haysaa Mici Libaax, Mrs Unsi. Gabar haddii la horta waa la amaanaa, gabar qurux badan oo dheer oo laandheere ah. Caawo Jakarta channelkiisa. Unsi, soo dhowow.
Thank you, Jakarta.
Seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicanay.
Jawigu noo fadhiya soo maahan?
Fadhiya.
Unsi, YouTube-kayga caawo martiyaa ku tahay. Waa muuqaalkii ugu horreeyay aa kasoo muuqanaysid. Waa la israfaadin doonaa, media lagu wada jiraa, waxyaaba fara badan oon ognahayna waa jiraan, waxyaaba adiga og tahayna way jiraan. Marka recommendiley Jakarta walaa adiga caawo interview aa noo furan, barnaamij oo caadiya, dhalinyarnimo iyo sheeko ah. Soo dhowow.
Jakarta waa dhowahay. Channelkaaga waa ku dhowahay.
Aad iyo aad.
Kiihi. Ugu horeysay ma noqon doonto.
Aad iyo aad.
Walaal ii naxariis.
Waa i daweyse wallah.
Waa waraysiga iga yaray.
Aad iyo aad.
Interviewga dhexdiisa ma aragtay?
Aad iyo aad. Mi waa kaa wareejinaa, waa kaa wareejinaa, laakiin wareejiskaa kala normal aan kaaga dhigaa.
Okay.
Onsi, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay, horta Onsi, haddii loo waa maxay jecel haddii lagu dhaho, maxaad ku jawaabi lahayd? Ereyga jecel definition noo sii, ka Mici Libaax, ka Onsi ahaan. Welcome, soo dhowow.
Okay. Aan jacaylka intaan ka arkaa ka sheegaa.
Aad iyo aad, intaan ma rabnaa.
Dadba sibay u qeexaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa jacaylka wax fiican maaha.
Onsi, jaceylka definitionka wax fiican maba ahanba?
Fiican maaha jacaylka.
Okay.
Maxaa yeelay markaad wax jeclaatid ama xaaladda jacaylka la dhaho haddaad ku dhex jiri lahayd, ku joogi lahayd, Waad amaani lahayd, laakiin waxa lagu joogay maa xanuunkiisaa badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Xanuunkiisa xanuunkiisana xanuunkiisaa badan mar walba.
Yacni jaceylka xanuunkiisaa badan.
Haa.
Okay.
Ani ahaantay.
Ka Onsi ahaan waayo, waxaan aragnay dad fara badan oo jeceyl sameeyey oo dee ku faraxsan. Su-aalo jeceyl markii la weydiina dhahaya jaceylka wuu mac yahay, wuu naxariis, naxariis baa laga helaa, kalsooni wuu leeyahay. Inaad dhahda jaceylka yani wax wanaagsan maahan ama adi aadan ku haysanin ka Onsi ahaan, maxaa sababay? Caqabad gooniya kala kulantay maa jiro?
Qof dadka jacaylka ammaanayo jecel waayo, soo maaha?
Haa.
Anigoo markaa jacayl ku dhex jiray waa ammaanaya, maxansanaya.
Ha, hadda maadaama aadan ku dhex jirinna.
Soo xanuunsada, soo maaha?
Haa.
Xanuunkii aan soo dhadhamiyey, ma fahantay?
Sax.
Waxaa aaminsanaya wallahi qof kasta oo jacayl ku dhex jiro inuu xanuun bedel intoo jacayl uu haysta in ka badan oo xanuuna u arkay uuna arki doono.
Yani nolosha qarsoon ee adiga og tahay waa inta xog aan naga siin karto. Yani dadka hadda jaceylka ku jiro, nolosha jeceyl ku jiro, inta jaceylka ay wataan in lamid oo xanuun oo qarsoonaa jiro.
Way jirtaa.
Okay, nolosha guurka micilibaa waxaa jiro dad guursaday oo waxaa jira aan ka aragnay platformka ayagoo dhoola cadaynaayo, aad u qoslaayo, lamaanayaal ah. Khaasatanba TikToka waxaa jira lamaanayaal just isqabo, qaarkood way isku faraxsan yihiin oo dee waxay kusoo muujiyaan social media farxad inay haystaan, gurigooda u shidan yahay, jawi ay ku jiraan. Xilligan la taagan yahay 2025-ka oo caawa aan ku wareysanayana lamaanayaal kala taga ayaa jiro. Maadaama in professional yani aad tahay qof xoogaa xiriir soo maray, laakiin maanta xiriirkaas aanan ku dhex jirin, waxa social media ka socdo waxaan rabnaa wax yar oo faahfaahin inaa naga siiso. Lamaanayaashan kala tegayo, isku soo laabanayo, kala tegayo, isku soo laabanayo, kala yaacayo, maxaa sababi karaa isdhehe?
Waxaa sababi karo, waxa sababa badanaa waa hal waxbo. Waxaa waaye dumarka Soomaaliyeedna inay maseer badan yihiin oo ninkeeda ay naag kale u ogoleen, wiilkana uu naag diin karin. Wallaahi wax kasta hadday dhacaan, ma aragtay, wiilasha naaguma diinayaan.
Wiilasha Soomaaliyeed?
Haa, aniga single ahay. Single ahay, qurux badan ahay, soo ma?
Ye, ha.
Wiilal public-ga ooga faana xaasaskooda aniga hadlaa jira, ka waran?
Wallaahi.
Haa, marka ma aamini kari inuu Faarax gabar diinayo.
Mrs Onsi, wiilal waxaa jiro ayagoo gabdho qabaan, xaasas leh oo aa ogtahay caan ah, Social media ku jiro oo adiga hadda maadaama single aad tahay xiriir kuu soo bandhigtay.
Hadlo, haa,
Laga yaabo xitaa in gabadha kale caanka uu qabo intuu furo inuu adiga uu diyaar u yahay haddii aad ka ogolato inuu xiriir kula sameeyo.
Ani ilaahay halkaas ma u gaaro, saaxiib walaahi iskala qof furna sheeko badana ahay. Laakiin waxaa arkaa wiil gabadhiisa ku faanayo, xambaarayo, muuqaal la duubay, akoontigeeda markaa fiirisid codad oo viral noqday.
Aad iyo aad.
Boqor waaye, saan waaye. Haddana aniga way shaqaysanaya, marka ma aamini kari ani Faarax intaas badanaa. Marka waxay reerka u dumaan oo gabdhaha u kala tagaan waa inuu wiilka gabardeedin, gabadhana ay maseer badan tahay.
Mawduuca guud oo hadda aan kaa faa'iiday, Mrs Unsi, ama annagii recommend aan kaa faa'iidno waxaa ka mid ah, wallaahi inta waraysi aan yani dad aan suuraysanaynay, dadka waxay dhahayeen maseer baa loo kala tagaa, gabadha wiilku way fahmi weysay. Waxaa la yaab ah wiil social media ku jiro caan ah oo gabar qaba, gabadhii yani ay ku faanayso sida aad sheegtay, codad oo viral ah oo socdo, wallaahi boqor waaye, wallaahi kan waaye, sawirkiisay soo saaranaysaa. Wiilkaas Mrs Unsi maadaama ay single tahay inuu message uu usoo diro ama uu soo follow gareeyo, uu xiriir uu ka rabo, waxyaabaha shakiga ku dhaliyey aysan xiriir u rabin ama aysan u samaynin ama ragga Soomaalida ooga baxday, waxyaabahaasa ka mid ah. Horta waa qish weyn wallaahi.
Ala ragga Soomaalida kama wixi.
Bismi illaahi raxmaan, laakiin wallaahi maya, ana xataa hadda waa ka naxay, like dee niman noocaas hadday jiraan waa taag taag.
Wallahi waa yaabaa ku dhahay.
Horta Unsi, qish weynaa soo turtay kaas caawo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u hiilisay. Horta shaxda meel ha ku qortaan, inkastoo kala tag ay tahay oo la kala aamin baxaayo, laakiin haddii xaqiiqa tahay dee waa taag taag. Okay Unsi, su-aal maseer kuma weydiinayo. Maseer waa midda hadda aad ka sheekaynayso, dee gabadha hadday Ha, yani heerka maseerkaada oo gaarsiisan yahay adiga ma gaari heer qofka inaad saliid ku shubto?
Inta weydiin kartaa.
Dee gabdhaha qaarkood ninka naftiisa uu waaya, ninka yani inuu dhintaa xataa laga yaabaa. Adiga saas ma tahay mise normal waxaa tahay qofkan waa kala danaysanaysiin, cafallahu camaa salaf?
Ani horta qofka sida ula dhaqmaa ula dhaqmaa. Kasto sida igula dhaqantida kugula dhaqmaa, laakiin shalayto waxay dhahaan waxbaa jibisay, waxbaasaan yeeshay, waxbaa sababay inay wax jabaan.
Aad iyo aad.
Ani haddaa ani adi isqabano, maseer iska dhaafa, maseer wax ka weyn haddaa isku qabano, waa kaa aamusa, inaa ku dhaafa awoodaa. Waxa ugu weyn adduunka haddaa igu samaysay, waxa ugu yar haddaa igu samaysay, isku mid ahay. Keliya waxaa aqaanaa banaanka kaamara iga mar waa igu sii dhirigta ma aho. Kugu sameeya adaa doondoonatay, saliid ha ahaatee, kab ha ahaatee, adaa doondoonatay.
Micnaha wax qofka hadduu challenge uu sii fogeeyo, hiidka kusii gaarsiiyo.
Jimaha keliya waa ku dhaafaa bas. Qaladka ugu weyn igal banaanka kaamara iga mar, iga marisid ma aho. Ani qasa waa soo kareeba.
Okay, waxaan usoo laabanaynaa Mrs Unsi, waxaan usoo laabanaynaa caawo single hataa xiriir ma lihid, xiriiro waa lagu soo bandhigtay. Sida kow waraysigu kusoo bilowday waxaa tiri ani xiriir jecel ma sameynayay. Su-aasha waxay tahay, gabar qurux badan, ani waxaan kula hadlaa ka jakaartahaan gabar walaasheeda, gabar qurux badanaa tahay, Ilaahay quruxdanu si aad u dhirir badan, inaad dhahda jaceyl ma sameynayay oo dee kuma jiri jacayl iyo hawlihiisa adoo gabar yara.
Jacayl ma sameynaya ma ku dhihin, waxaa ku dhahay jacayl wax jira ma aha. Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, dee marka okay, maadaama tiri wax jira maaha, micnaheeda waxay tahay weli qalqal baa kaaga jira, inaad samayninna waa macquul dabcan.
Su-aashaada dhamays marka.
Okay, su-aasha marka waxay tahay, Mrs Unsi, haddana mid waan ka gudbaynaa, ma laga yaaba Mrs Unsi platformka ama social media in mar kale aad jacayl ku samayso, jacayl public ah, tusaale ahaan wiil caan ah ama qof caan aan ahayn, laakiin tusaale wiil aan caan ahayn oo kaleeto haddii ay isguursataan maanta, adiga caan oo social media ku jiro, waa la baranaa qofkaas, waa qasab in la barto loo Mrs Unsi dee wiilkan ay isguursadeen akoon iyo waxba ma lahan, laakiin in wejigiisa la raaraadiyo, aad loo babaaro, waxaas ma laga yaabaa? Marka kow in nin caana mar labaad aad isguursataan, waa su-aasha ugu muhiimsan, waa taas. Qof kaleeto caan haddii isguursanin, normally caan ma ahan, dadka ayaga ha raadiyaan deerba riboodkiisa. Laakiin ma laga yaabaa platformkan qof kale oo social media ku jira markaan Miss Unsi inuu kaasoo ag muuqdo oo xiriir jecel aad la samayso, sidii hadda xiriirka jaceylka ee public uu ku ahaa oo aad yani aad nolol aad horey aad ugu soo bandhigto kalo in la arko?
Wallaahi hadba samay noqon kartaa, laakiin qorshahaada waxaa ku jirnaa jiro, mogtahay.
Sax.
Ninka hadduu dhalinyaro yahay, Qasab waa social media u imaanaa. Haddii uu xaas kala qabin, ayadoo xaas kala qabin xitaa qasab waa u laakiin ma qorshahayga maaha inaan nin social media ku jiro guursado. Qorshahaygana maaha inaan ninaan naag qabin guursado. Qorshahaygana maaha nin dhalinyara inaan guursado. Aniga kadaba nimanka waaweyn oo naagaha qabo layga agbaagay.
Onsi waay, laakiin maseer, maadaama maseerkaadu badan yahay, waay nin naag, nin weyn oo naag qaba ama nin weyn aad u dooratay. Hadda jacayl jacaylta ka tagta, hadda maxaa targetkaada? Maxaa laga yaaba inuu noqdo nin weyn? That means waxaa waaye inuu waxaysto waa qasab dee. Nin weyn oo shiid cid rabta male.
Lama hura waa.
Xag marka waxaa ka wadaa miya nin weyn oo laakiin wixiisa wato, ha wixiisa haysto, in markaas dee nolol aad la wadaagto, sheekadan ay tagto money?
Horta
Yeah. Ku soco de. Caawo waxaa tiri wiil ani isku da'aanahay oo challenge ama yar ama dhalinyara ama qof isku age aan nahay no aad tiri. Age weyn waa adig qof 40, 45 ilaa iyo 50 waaye markaan targetka.
45. Intaasna aniga dhexdeeda ilaa 48 intuu.
Okay, marka nin noocaas oo single iska ahaa mise asagoo naag sii qaba xitaa waa caadi, waa qaadanay?
Okay, dhegeyso. Sababay leeyihiin, mogtahay? Waxyaalo oo diinteena noo banaynin ayaa jiro. Noo banayneed anigaa sameyn lahaa. Xagga iska dhig.
Waa gartay, waa ku dhegeysanaya.
Okay, ani guurka wax la-aanta waa soo arkay. Guurka dhalinyaradana waa soo arkay. Guurka ragga caankaana waa soo arkay. Saasoo hooyo ahay. Alxamdulilah, anoo dhalinyaro yara hooyo ahay. Ilmahayga anaa hooyo aabbo u ah. Da aan ku filanaan jooga, alxamdulilah, da aan ku dayacanay mo da aniga filanaan jooga, anaa hooyo aabbo u ah. Laakiin guurka dambe waxaa rabaa inaan nin weyn guursada hadduu Ilaahay idmo, inkastoo ninka weyn mararka qaar ninka yar oo ka fiicnaan karo.
Ha ha
Ninka weyn oo weynka kuma xiran mas-uuliyadda, laakiin inkasta waxaa rajeynaya inaan nin weyn guursado. Wax miiga gelin daakaduu qabo, wax miiga gelin hata waxa la-aan ahayn, ma rabo nin weyn. Waxaa rabaa laakiin muhiimadda inaad dareemo mas-uuliyaddaa rabaa. Ilmaha haddaa u dhalo ever, ninkaas haddaa kala tagno, waxaa rabaa inaad dareemo ilmahayga aaba inay leeyihiin oo aabahood wacaayo oo dhahayo aabaheena maxaa noo keenay oo hooyo aaba ii waci dhahaya.
Yes, maadaama oo Ye, macnaa nin uu xoogaa yara weyn markuu yahay, ilmaha hadday dhashaan yani waxooda way ka raadsan karaan.
Aabanimo. Eban way ka raadsananaya, asaga aabanimo xasuusanaya.
Iyo aabanimo, ye.
Saas camal. Teeda kale, gabadha markay yar tahay, maaragtay, gabadha markay weyn tahay danteeday ka fikirtaa. Maanta anoo yar haddaa la ii guursado, kama fikiraaye ninkan haddaa ka tagtiin ilmihiisa ma haysan doonaa, meel loo raacda ma leeyahay, muxuu kula dhaqmi karaa, ma ka fikiraaye. Laakiin markaan weynaya danteydaa ka fikiraya, waxaa dhahaya ilmahan aabahooda hadduu wax haysto, haddaa kala tagtiin xitaa aabahoodaa wax haysto, iskuulkoodu ka baxsan karaa, baashaarkoodu ka baxsan karaa, waxay rabaan uu qaban karaa. Maanta gabadha markay weynaato dan ay raadsanaya, anina booskaas lagaa joogaa, danteedaa raadsanaya.
Okay, muhiimadda waxay tahay qof walba horta inuu mustaqbalkiisa ka fikiraa wanaagsan. Agena kuma xirno. Hadda targetka waxaa waaye qof nolol ku siin karo oo mar walbo stress un kaa ilaalinayo qofka hadduu helayo waa.
Xitaa wax miiga lacagtiisa ay u filnaan waaweyn karaa.
Okay, Miss Unsi, su-aal waxaa jirta qish ah oo bilowgii aan soo tuurnay, dadka aad looguma faahfaahinin. Haddaa rabtid private waa ka geli kartaa, haddaa rabtidna si official waa iga jawaabi kartaa, laakiin qasabna waa inay magacyo la sheego. Wiilasha caanka ah ee intay jaceylka, xiriirka jaceylka kusoo bandhigay maree Muqdishaa aad iyo aad, waayo waxaan ogahay fuustadan reer Muqdisho haddii ay dhahayd wiilal baa lasoo rari doonaa oo lasoo dul saari doonaa. Laakiin dad waxaa jiro aad u shaqeeyaa jiro. Tusaale ahaan adiga xitaa waa shakine. Tusaale wiilasha haddaa dhahayd, tusaale ahaan waa reer Muqdisho markaa dhahdid, waxaa laga yaabaa muuqaalka inay wiil lasoo dul saaro. Waxaa laga yaabaa dhahayd Waxaa laga yaabaa marka adiga wiilkaas iyo kan wax soo edit-garaynayo, waxaa leedahay yaa u sheegay, I think si goonina u qosasho.
Maskaxdaada ku jirta.
Marka muhiimadda guud waxay tahay ma reer Muqdisho wiilasha ma goboladan kalaa?
Wiilasha oo dhahay naagay qabana.
Ha, oo caanka ah oo adiga yani xiriirkaas oo dalbaday.
Ruux wiilal waxaa jiro reer Kenya oo naagooda Maraykan jiraan.
Aad iyo aad.
Reer Kenya oo xaaskooda Kenya la joogaan.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilasha reer Muqdisho single oo wiil reer Muqdisho oo naag qaba ma arkin. Mushkil.
Reer Muqdisho horta way badbaadeen, clear safe wa horta. Waxaa maasha Allah reer Muqdisho way badbaadeen. Waxaa laga dhacay Nairobi. Okay, Nairobi very danger waxaa waa I think Ilaahay wiilashaas kulley way maqli doonaan.
I think dee Unsi ahaan.
Laakiin ninka naag qaba in damca caadi waaye, kasii darnoo ninka naagtiisa oo dhoof ee u diyaarinaysa inay qaado lacagta usoo diraysa.
Waxaa jiro nin yacni gabar oo way biilaysaa, waxbay siinaysaa, Xaliimo kaluu marka wuu ku dul wadaa, kaasaa daran. Laakiin nin oo Kenya joogo oo aan loo maqnayn oo kale dee xiriir uu samayn karaa, gabar wadanka joogta nolol ula samayn karaa.
Hadduu naaga qabo xitaa caadi waa ul Faarax gabun diinin.
Okay, su-aasha waxay tahay, Miss Unsi, wiil afar gabdho afar baa loogu talagalaa la diiniyan. Maxay tahay mas'aladan gabdhaha Soomaaliyeed oo ah nin aniga inuu igu ekaada bisaan rabaa? Ninkan hadduu afar gabdhood uu awoodo oo miisaankooda iyo culayskooda iyo noloshooda kasoo bixi karo, carqalada taagan maxay tahay?
Walaa horta iska xanuun badan tahay qofkaaga in lagula qaybsado. Laakiin aniga weli waxaa aaminsanahay, inkastoo gabdho waaweyn oo nimankooda naaga u ogoleen xitaa ay jiraan, aniga weli waxaa aaminsanahay gabadha oo ninkeeda naag kale u diidayso weli inay yartaa aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Nolol inay aragto maanta waa u aqbalaya. Haddaa kow oo xaaska koowaad ahayna waa ogoleen naag kale guursada, haddaad tii labaad noqon, tii afraad dhanka weliya.
Mrs Unsi, adiga waxaa waaye waxaa taagan tahay nolosha inay caadi u socotaa la rabaa oo wax taargaday taagtaag ma jiro.
Taagtaag ma rabi, kis la'aan ma rabi. Ani kista haddaa isdhex mii geli, waa qabaysanaa, qurux banaanaa, cilaankayga saarnaa, ilmahayga jaabka qabsanaa, mii gelin ani.
Nolosheedaan iska samaysanaa.
Nolosheedaas ii wadanaa.
Okay, Mrs Unsi, haddii wax walba waa calaf baa la dhahaa, wax walbana waxaa bedelo taariikhda, timeka dadku wuu bedelaa, waqtigana wuu bedelaa. Qof xun yaa qof wanaagsan noqdo, qof wanaagsanna qof xun buu noqdaa. Muhiimadda guud waxay tahay, ka Unsi ahaan, targetka xataa aniga wiil dhalinyara oo isku ejaanahay ama caana ama social media ku jiro, waxa haddaba muhiimadda waxay tahay qof mas-uulaan rabaa oo aniga iga weyn, yani age qof weyn oo macquulaan raadinaya baa tiri. Ma laga yaabaa inay dhacdo qof isku da' aad tihiin oo dhalinyaro ah in lagu arko platformka adigoo ku faraxsan oo degan, kabacdina dee Soomaalida waa taqaanaa, waxaa lasoo qaadan cod aad dhahaysa aniga nin iga weyn oo macquulaan rabaa, dee waxyaabaha before iyo after inay keenaan? Marka ma ku adkaysanaysaa ninkan ageka, mise waa laga yaabaa waqtigu ku bedeli karaa? Like dee wiil isku da'atiin oo dhalinyaro oo naxariis badan waad la kulmi kartaa oo iska jawi ah, dee ka Unsi ahaan maskaxdaadana bedeli karaa.
Aya, never. Waa ka fiirsadayaa jawaabteeda.
Waa ka fiirsatay oo waxaa leedahay before iyo after miiga sugayaan dadkan.
Iga sugayaan, ma laga yaabo.
Okay, Miss Unsi, waxaan ku weydiinaya laba su-aala iigu dambayso. Su-aasha koowaad waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ka Mrs Unsi ahaan fariin u dir haddaan ku dhaho, fariin noocay noqon lahayd, fariin kama dambaysa oo maanta talo Mrs Unsi baa Dumarland u taagan, boqoradeenna walaasheen ah ahaan ah ugu diri lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed fariin u dir hadda la yidhaho, fariinta u diraa waxay tahay inay isku filnaansho gaaraan keligeed bas ah, wax kale walaan ku diraayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay isku filnaansho gaaraan.
Haa, shaqo intaa yartaa fursadday kusoo marta ka faa'iidayso. Haddaa daqiiqad waqtigaa ka mid ah galaas geli kartid oo awood inaa iska bixisid gal, shaqaya haddaa helaysid qabo, yacni sidii adi noloshaada aa qof bini aadam uga maarmi lahayd bas ka shaqeeya. Wallahi waa arkeen qof u baahan.
Gabar walba inay yani strong noqoto, qof isku filan oo yani inay nin ka maaranto, inay xooga baahato.
Inaa bini aadam wuxuu nin markaa wax uga baahatid waa markaasaa noloshaada dayacan tahay, jaanis waa kaa faa'iidaysanaaba.
Okay, marka
Jaanisadiina ka faa'iidaysta idin leeyahay gabdhahaygii, waxbarta haddaa helaysiin fursadaas, shaqana samaysta fursadaas.
Okay, wiilasha Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha u dirtay, wiilasha Soomaaliyeedna fariin u dir haddaan ku dhaho, iga dhaaf maa dhihi lahayd ay mise fariina u gudbin lahayd oo talasiin way jirtaa, waxay ku xun yihiin haddaad dhihi lahayd waxaan ka soo laabto saas noqda iyadana?
Wallah horta ani wiilasha iyo gabdhaha marka la fiiriyo, wiilasha aad u jeclahay. Aad u jeclahay wiilasha. Soomaaliyeed dhan waxay la tahay walaalahay la dhashay inay yihiin. Saa u ixtiraamaa ula dhaqmaa. Wiilasha fariinsi haddaa lay dhihi lahaa, walaa war badan muuhay kaas, qaar badan oo xun way leeyihiin, qaar badan oo wanaagsanna way leeyihiin. Keliya waxaa wiilashanada ay ku dayacan yihiin waa dhihi lahaa saxa waxaa waaye gabdhaha u naxariista, waa la isqabanaya, laakiin jirdilka naga dhaafa gabdhaha intaa waa la jirdilaaya. Intaasaa wiilasha fari lahaa, laakiin waa jeclaa anay wiilasha Soomaaliya.
U naxariisto, wanaajiya.
Naxariista, wanaajiya, gabdhaha u gacan qaadina.
Aad iyo aad. Miss Unsi, waa mawduuca inta kusoo gaabinaynaa. Su-aalo fara badan oo qalbigay ku jira way jiraan oo recommend xitaa aan mugtay aadan platformkaada ugu xiranay, waan ku daawada muuqaalada. Xitaa Podcastiyadii aad daawanaysa baan u daawaday.
Thank you.
Marka caawo intaay noogu eg tahay.
Maadaama aad tiri marti kumigi oo marar kale is qaban doonaa.
Insha Allah.
Haddii asxaabta recommend su-aale aa qabtiin oo su-aalahaas aada macquul ay yihiin, waxaan diyaar u nahay inaan soo daabacano oo Miss Unsi aan weydiino.
Dadka.
Aan mar kale warkaasi aan ku ballamino codka dhalinta. Caawo way nala joogtay, waxaan aad ugu faraxsanahay in channelkayga ay timaado, ani ayada aan doodno, wax badanna aan ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Waxay caawa sheegtay waan aragnay. Hadday nin weyn ay guursato, qof go-aan leh waayaan dhahayna Miss Unsi. Maalintaan ku arko, laakiin ayadoo wiil ay isku ejihiin ama nin dhalinyaro ama nin TikTok haddaan ku arko aniga, marka waxaa waaye Mrs Unsi, waxaan aaminayaa xitaa gabar walba inay isbedeli karto oo hadhow ay maskixiyan ay dhihi karto hadhow waa soo laabta camal. Anyway, waa maasna Mrs Unsi. Insha Allah mar kale xiise badan iyo kulamo kale tii markaas.
Welcome aboy.
Saaxiibayaal, muuqaalka dhamaadka hadda soo gaarinay, followna siiya, subscribe-na siiya, share, like, comment. Waa wada joognaa. Qof allaala qofkii social media ku jiro oo caana aad u baahantihiina, insha Allah waa invite garaynaynaa, waa idin keenaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.